Saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada, mahadsanediin. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe wajahayay culaysyo siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu raadiyo taageero caalami ah, isagoo si gaar ah taageeradaas uga raadin doona dowlado markaa daris ah oo Soomaaliya xuduud la leh iyo kuwo kale oo Afrikada markaa ka tirsan, si uu mashruuciisa taageero ugu helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in uu dhowaan bixin doono safarro kala duwan oo dowlado dhowra uu ku tegi doono, oo qaarkood dariska yihiin, qaar kalena ay yihiin kuwo markaasi Afrikaana. Haddaba xogtii ugu dambeysay oo aanu helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo la filayo in saacadaha soo socda ay u ambabaxaan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaas oo iga bilaaban doonto booqasho rasmi ah. Ila wareedyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar, halkaas oo ay isku arki doonaan dhigiisa waddankaasi Cabdifataax Al Siisi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in madaxweynaha Soomaaliya uu magaalada caasimadda ee Qaahira uu markaasi uga qaybgeli doono daahfurka madxafka weyn ee Faraaciyiinta, oo ah goob lagu keydiyey taariikhda iyo dhaxalka ilbaxnimada aadanaha. Sidoo kale waxa uu halkaasi madaxweynuhu kula kulmi doonaa xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Eritrea iyo sidoo kale ee Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo waddanka Masar waxa uu sidoo kale kulan doceedyo gaar gaar ah la yeelan doonaa Cabdifataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadli doona iskaashiga labada dal oo muddooyinkii dambe ahaa mid aanan wanaagsanayn, maadaama Masar ay aad iyo aad uga carootay go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula saftay Etoobiya ee mashruuca biyo-xireenka webiga Niil. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM, oo Masar ciidamo ay uga qayb qaadan doonto dhowaan, inkastoo weli Masaaridu ay aad uga fiirsanayaan in ciidamadooda ay usoo diraan Soomaaliya. Ciidamada Masaarida ayaa qorshuu yahay in ay soo gaaraan dalka, waxaana kol hore lasii diyaariyey goobaha ay degi lahaayeen oo qiimeyn lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in ciidamada Masar iyo kuwa Etoobiya aysan isku meel ka howlgeli doonin, isna aysan arki doonin, sidoo kalena ay ixtiraami doonaan madax banaanida Soomaaliya maadaama ay ka howlgelayaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa in uu gaaro wadamo ay Kenya ka mid tahay, isaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan taageerada iyo in markaa la garab istaago, maadaama mudaxileedkiisii uu sii dhammaanayo, walow dowladaha dariska qaarkood aysan hadda wax markaasi qorshaha u haynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli wax weliba ay markaasi dhammaadsi yihiin. Si kastaba ahaatee, dowladda Masar ayaa weli waxa ay markaasi ka fakaraysaa in ay go'aan aanan wanaagsaneyn ka qaadato Soomaaliya, maadaama ay ka weysay danaheedii gaarka ahaa. Masar iyo Soomaaliyana aysan markaa isku dhoweyn oo masaafo aad iyo aad u dheer u dhexayso oo aysan deris ahayn, laakiinse dowladda Etoobiya oo Soomaaliya deris dhinac weliba kale ah ay saameyn kaga badatay dowladda Masar, oo markii hore doonaysay in ay shafka u garaacato Soomaaliya si ay uga badbaadiso amaba ay markaa waxyaabo badan uga qabato amaba ula qabato. Waa hagaag, intaas haddii aanu qodobkaasi kaga gudubno, markaan Etoobiya waxa ay markaan ku dhawaaqday in aysan intaan wixii ka dambeeya badla-aan sii ahaan karin, islamarkaasina dulqaadkii ay markaa meel aanan wanaagsanayn uu uga sii dhammaanayo. Waxaana Itoobiyaanku ay u muuqdaan in aysan marnaba aqbali karin waxa hadda soconaya. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay tahay in ay bad helaan. Etoobiya oo muddo dheer ahayd dal xeeb la'aan ah ayaa mar kale muujisay sida ay ugu hanqaltaagayso oo ay u rabto helitaanka marinbadeed ay ka hesho Soomaaliya, iyadoo hoggaankeeda militari uu si adag u muujiyay dareenka ay ka qabaan xaaladan. Etoobiya waxa ay indho waaweyn kusoo fiirinayaan Soomaaliya. Ninka ugu sarreeya taliyaha ciidanka ee difaaca Etoobiya ee la yidhaahdo Birhanu Jula ayaa sheegay in aanay cadaalad ahayn in ummad tiradoodu sii kordhayso aysan lahayn marinbiyood ay si xor ah markaa ugu tiirsanaan karaan. Isagoo ka hadlayay Addis Ababa, Birhanu waxa uu yidhi: "Dadkayagu hadda waa 130 milyan, waxaa la filayaa in ay gaaraan 200 milyan 25 sano gudahood. Sidee baa danaha 200 milyan oo qof looga hor istaagi karaa 2 milyan oo keliya dartood? Taasi ma aha mid cadaalad ah, mana waafaqsana sharciga caalamiga ah." Taliya ayaa ku eedeeyey cadowyo taariikhi ah in ay Etoobiya ka xanibeen marinbadeed, isagoo qirtay in ay jiraan khaladaad gudaha ah oo qayb ka ah xaaladaha hadda taagan. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in dowladaha dariska ay soo fiiriyaan Etoobiya, haddii kale Etoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin aan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay go'aansatay in ay xoojiso awooddeeda difaaca, dardargeliso horumarka gudaha, islamarkaasina Ay dadaal kasta u gasho sidii ay dalka ugu heli lahayd marinbadeed rasmi ah oo joogto ah oo waxa ay doonto ay markaa ku fushan karto. Hadalladiisa ayaa sii xoojinaya kuwii dhowr maalmood ka hor ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee uu ku beeninayey taariikhdii iyo heshiiskii Eritrea kaga go'day Etoobiya ee dalkaas ka dhigay badla'aan. Si kastaba ahaatee, Etoobiya dhowr jeero hore waxay isku dayday in ay Soomaaliya qaab markaasi aanan sharci ahayn ee bad uga hesho, iyadoo oo heshiis isafgarada la gaartay maamulka Somaliland, balse dadaal dheer oo ay samaysay xukuumadda Muqdisho ayaa suurtageliyey in Etoobiya ay ka laabato arrintaas, walow Turkigu uu arrintaani farsameeyey, islamarkaasina uu kala dhex galay Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaasina Etoobiya loo sheegay in ay ilaaliso madax bannaanida Soomaaliya, haddii ay bad rabtana si sharci ah ay Soomaaliya u weydiisato, iyadoo aanan markaasi marin waddooyin kale iyo qardajeex kale oo dhibaato u horseedi kara labada waddan. Barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markaanina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal markaasi ka dhana kooxda Shabaab oo loogu magac daray Indhaha Gorgorka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxauu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku jiraan heegan kii ugu dambeeyey, kaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro howlgallo markaasi aad iyo aad u qalabaysan oo ay fulin doonaan ciidamada kumaandoska Soomaaliya, kuwaas oo beegsan doona kooxda Shabaab. Inkastoo howlgalladii iyo dagaaladii ka dhanka ah kooxda ay istaageen bilihii lasoo dhaafay oo dhan, haddana dowladdu waxay mar weliba muujisaa in ay diyaar u tahay in dagaalka u noqdo mid markaasi sii socda. Howlgalkan ayuu ra-isul wasaaruhu sheegay inay hogaamin doonaan saraakiil sarsare oo khibrad u leh, islamarkaasina dhowaan shacabka Soomaaliyeed ay arki doonaan guulo waaweyn oo ay gaarayaan ciidamada milatariga Soomaaliya. Balse ma muuqato diyaargarow ee ka baxsan midka uu afka ka sheegayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama dowladaba hadda aysan u diyaarsaneen arrintaas oo ay ku mashquulshay arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda iyo weliba sidoo kale barnaamijyo kale oo ku saabsan in xukuumaddu ay ka fakarayso sidii ay mar kale dib ugu soo laaban lahayd xukunka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa iska fogeeyey wararka ku saabsan in uu qayb ka yahay xasuuqa ka soconaya dalka Suudaan ee ay geysanayaan ciidamada RSF ee Imaaraadka uu taageero. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la baahiyey in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay ka degeen diyaarado waaweyn oo xamuul ah, kuwaas oo qaaday ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo la geynayo dalka Suudaan, sidoo kalena halkaasi laga qaaday sahaydii lasii lahaa ciidamadaasi RSF. Arrintaas oo la tilmaamay in Deni uu markaasi sidaasi ugu lug leeyahay, laakiin Deni xubno ka tirsan oo u hadlay waxay sheegeen in arrintaas aysan waxba ka jirin, islamarkaasina aysan arrimahaasi ka shaqaynaynin xukuumadda Saciid Deni uu markaasi hogaamiyo, walow eedeymahaasi si weyn loogu jeediyey Saciid Deni. Dhinaca kale, Saciid Deni waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay soo afjaridda Daacish iyo Shabaabka ku sugan gobolka Bari, waxaana Deni uu tilmaamay in howlgalka Hilaac oo muddo soo socday ay ka gaareen guulo waaweyn, maadaama lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ku yaala buuraha Calmiskaad. Waxa uu tilmaamay in halganka uu sii socon doono, islamarkaasina ay xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argixisada ah ee Daacish iyo weliba sidoo kale Al-Shabaabka halkaasi jooga oo aanan sidaasi u badnayn. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeen intaas ay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegana dhammaanteen.